Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan siyaasadda gudaha ee waddanka Maraykanka kadib markii madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka uu Donald Trump uu ka diiday amar ah in uu ka qayb galo xaflad ay lahaayeen shirkaddii saaxiibkiisii la dili jiray ee la toogani jiray, shirkaddii uu maamuli jiray xaflad ay lahaayeen ayuu diiday in uu ka qayb galo madaxweyne ku-xigeenkii. Waana markii ugu horreysay oo ninkaasi amar Trump ka soo baxo uu diido. Waxaa la leeyahay ninkaasi waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan oo ka dhan ah isaga siyaasaddiisa. Waxa uuna dareemay ayaa la leeyahay in mustaqbalka siyaasadda uu isaga leeyahay uu Trump dhulka la gelayo, marba marka ka dambeysana uu wejigiisa adeegsanayo. Haddaba sababta xafladdaasi uu u diiday iyo faahfaahin dheeraad ayaan ka bixini doonaa. Sidoo kale xukuumadda Trump waxa ay soo rogtay arrin ka dhan ah in sirdoonka waddanka Maraykanka aad loo xoojiyo. Waxay leeyihiin waxaynu rabnaa in aynu xoojinno la socodka dadka, kuwa mucaaradka iyo kuwa kale ee ganacsadayaasha iyo dhammaan dadka Maraykanka ku nool. Qaar ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa ansixiyey, halka qaar kalena ay kasoo horjeesteen oo ayna yidhaahdeen tani waa xadgudub oo ka dhan ah sharciyadda waddanka Maraykanka iyo in lagu xadgudbayo dadka. Waxayna noqoni kartaa ayaa la leeyahay in xorriyaddii la xadidayo. Dhanka kale, wasiirka difaaca waddanka Maraykanka ayaa isaguna waxaa la weydiiyey su-aalo ka dhan ah ee dagaalka Iiraan. Iiraan waxaa ku baxday ayaa la leeyahay 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ilaa iyo hadda Trump iyo ninkan difaaca, wasiirka difaaca Maraykanka ah, wax guul ah oo la taaban karo oo ay sheegteen ma jirto. Dhowr mar ayaa su-aalo laga weydiiyey, laakiin isagana waa uu ka cararay meediyaha. Haddaba waxaa la leeyahay fashil siyaasadeed ama fashil dagaaleed ayaa halkaasi ka cad. Sidoo kale waxaa ishaya Koongareeska Maraykanka dhexdiisa xildhibaanada ka soo jeeda Dimuqraadiga iyo sidoo kale kuwa Republikaanka. Kuwa Dimuqraadiga waxa ay kasoo horjeedaan mar waliba dagaalka lala galay Iiraan. Sidoo kale Trump awoodda uu isticmaalayo ayay kasoo horjeedaan. Marba mar ka dambeysa xildhibaanada Dimuqraadiga waxa ay leeyihiin waa khalad in madaxweyne Trump iyo sidoo kale xukuumaddiisa ay iska galaan dagaal aanan lala socodsiin ama awoodaha ay isticmaalayaan aanan lala socodsiin Koongareeska Maraykanka. Halka dhanka kale ee Republikaanka iyaguna ay leeyihiin oo ay taageersan yihiin dagaalka Iiraan iyo wax waliba uu madaxweyne Donald Trump oo uu sameynayo. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan rabnaa guud ahaan in aan falanqeyno arrimihii aan soo sheegay. Muuqaalka like saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka waxa uu diiday in uu ka qayb galo xaflad ay lahaayeen shirkaddii weyneed oo uu hogaamini jiray ninkii la dili jiray, haddii aad xasuusataan, ee meel dheer laga soo toogani jiray. Ninkaas Trump ay saaxiibo laxmi ahaayeen, kambeynkiisii qayb weyn ayuu ka ahaa. Calaa iyo xaal, ninkaas waa la dilay. Shirkaddii waa la sii wadaa ilaa iyo hadda, hoggaankeedii waa lasii hayaa. Xaflad ayay lahaayeen, madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Maraykanka ayaa loo diray, waxaa la dhahay ka xafladdaas ka qayb gal. Trump waa uu ka diiday madaxweyne ku-xigeenkaasi, waxaana leeyahay khilaaf siyaasadeed oo xoogan ayaa dhexdooda labadaasi ka taagan. Marka hore Trump iyo vice presidentiga waddanka Maraykanka aad bay isku wateen. Sababtuu xafladu diiday waxaa lagu sheegay in horta halis amni halkaasi uu kala kulmi karo, maadaama saaxiibka Trump halkaasi lagu dilay, ay fududahay in mar kale isagana ninkana la dili karo. Sidoo kale waxa uu dareemay ayaa la leeyahay vice presidentiga in cadow badan uu yeeshay. Sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda waddanka Maraykanka falanqeeya waxay leeyihiin ninkaasi wejigiisa waxaa isticmaalay ninkii Trump ahaa, sababtoo ah waxayna ogeen in shirar badan oo loo diray uu kusoo fashilmay. Shirka waxaa ka mid ah Islamabad, shirkoo kale waxaa ka mid ah isagana loo diray uu kusoo fashilmay. Yacni meel waliba uu Trump u diro, yacni weji kabax ayuu kala soo kulmayey. Waxayna ogeen xaflad mar uu ka qayb galay in lagu hooriyey oo dadka Republikaanka ay ku hooriyeen. Marka ninkaas waxaa la leeyahay hadda wuxuu u cabsi qabaa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Waxa uuna haatan Trump u arkaya ayaa la leeyahay in halis weyn uu ku yahay mustaqbalkiisa, sababtoo ah Trump laba jeer ayuu madaxweyne noqday, ninkan weligiis madaxweyne ma noqon, oo mar kale ayuu rabaa in dee xisbiga aan iraahde Republikaanka uu isku soo sharaxo, kadibna uu noqdo madaxweyne musharax ah. Maraykankana mustaqbal wuxuu ka leeyahay in uu ka noqdo mar uun madaxweyne. Marka waxaa la leeyahay hadda hadalkiisii tiraha badnaa iyo amaradii uu Trump ka qaadanayay cagta ayuu dib ooga dhigay, oo mar kale waa uu diidan yahay in wejigiisa la isticmaalo. Dhanka kale, Sirdoonka waddanka Maraykanka waxa ay soo rogeen in isla socod xooggan la sameeyo oo ka dhan ah dadka mucaaradka ah, kuwa ganacsada ah iyo dhammaan shacabka waddanka Maraykanka ku nool. Tani qoladii Republikaanka ahayd ee Kongareska fadhiday waa ay ogolaadeen oo waa ay saxiixeen, halka qaar ka mid ah ee dimuqraadiyiintuna ayaguna ay diideen. Waxay yidhaahdeen tani waxay noqon kartaa in qofka xorriyadda laga qaadayo haddii isla socod xooggan la sameeyo, waxaana dhici karta ayaa laleeyahay halis siyaasadeed oo ka dhan ah dadka shacabka ah. Sidoo kalena waxaana dhici karta xorriyatul qowlka inuu aad u yaraado. Marka halkaas waxaa laleeyahay waxaa laiskaga hor imaaday in sirdoonka waddanka Maraykanka wixiisa ay ka daray tahay. Marka waa laga diiday in la ansixiyo, halka qaar ka mida ay ansixiyeen. Ilaa iyo haddana dooda waa ay socotaa. Dhanka kale, xisbiyada kala duwan ee Dimuqraadiga iyo Republikaanku waxay ku dagaalamayaan doorashada midtermka. Trump iyo xisbigiisa dhowr meelood oo haatan ay ku tartamayaan waxaa la leeyahay 90% waa lagaga tira badan yahay, oo waxaa la filayaa in qolooyinkan Dimuqraadiga ah ay kusoo bixi doonaan 100%, sababtoo ah Republikaanka waad ogtihiin waddanka hadda ayay madaxweyne ka yihiin. Trump iyo qoladan Republikaanka sida ay waddanka u galeen waa loo jeedaa. Marka 90% Dimuqraadiga in tookada dambe ay kusoo bixi doonaan ayaa la aaminsan yahay. Marka waxaa ka dhexeeya tartan xoogan oo ka dhan ah dhanka isa soo saaridda ee Kongareska Maraykanka. Trump wuxuu ku fashilmay dagaalkii Iiraan, oo sababtoo ah wasiirkii difaaca waddanka Maraykanka markii la weydiiyey guulaha aad ka soo gaarteen dagaalka Iiraan bal inoo sheega ayaa la yidhaahday, waxaadna ku bixiseen oo aad ku qarash garayseen ayaa la dhahay 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagahaas halkay ka baxeen? Waa canshuurihii waddanka Maraykanka. Su-aalo qalifan ayaa la hordhigay wasiirka difaaca waddanka Maraykanka. Trump waa nin madaxweyne ah, waan fashilmay oo laga raaye ma dhihi karo, oo siyaasaddu qaanuunkeeda sidaas kuma jiro, oo madaxweyne inuu isdhiibo oo uu dhaho waa laga guuleystay marnabo ma dhacayso. Mar walba wuxuu leeyahay waa guuleysanay. Laakiin ninkii wasiirka difaaca ahaa ee hogaaminaya dagaalkaasi dhammaan warbaahintii waa uu ka dhuuntay. Markii su-aalahaasi la weydiiyena ma uunan ka jawaabin. Tan waxay caddaynaysaa ayaa laleeyahay Trump in Maraykankii dagaalkii uu la galay Iiraan uu 100% ku fashilmay. Lacagihii canshuuraha ahaa ee 25-ta bilyan ee dollarka Maraykanka ee laga soo qaaday dadkii, dad shacaba laysaga laayay, haddana meel cidlo ay ku baxeen. Ciidamada Maraykanka ayaa laleeyahay waxaa loo adeegsaday qaab qaldan. Marka gudaha siyaasadda waddanka Maraykanka khilaaf noocaas iyo kuwo hoose ayaa jira. Wixii kasoo kordho halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.